Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin. Waxaan ku dhex jirna kitaabkeenii Alwajiis fi Sunnati Annabawiya lishaykhi Doctor Saalex Ashaami, xafidahu llahu tacaala waracaahu. Sheikhu waxa uu qabtay baabka 14aad, baab wuxuu qabtay baabka 18aad, addiinu yusrun, diintu waa fududahay. Waxa uu soo ororiyay qowl qaala Allahu tacaala: faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Cusayl, culays waxaa ahaaday maciisa fudayd, culays maciisa waxa ahaaday fudayd. Macnaa hadday culays yimaado, Ilahay diinta wax walba waa fududaynaya. Can Abi Hurayrata can inabiy sala Allahu alayh wasalama qaal, subxa salam wuxuu leey: ina addiina yusru, diintu way fududahay. Walan yushaadda addiina axadun ilaa qalahu. Diintu iskuma adkeeyo, oo macnaa waxaan shareecadu ku adkaynin, waxaan suwaarada ku khasbin oo aan lagu adkaynin, qof iskuma adkeeyo, ilaa qalabahu, waa uu ka qaalib noqonaya. Macnaa qofkii waa uu daalaya. Waxaan la amrin, waxaan lagu khasbin, waxaan shareecadu aan dhihin ayuu asaga isku xambaaray. Beris wax waa uu daalaya, waxa weeyaan waa khatar buu kusugan yahay. Fasadidu, toosnaada, waqaaribuu, dhowaada, wa abshiruu, bishaaraysta, wastaciinuu, kaalmaysta, ayuu leeyahy nabi sl slam, bilgadwati, subxi, iyo warawxati, gabalka. Macnaa subxi iyo galabkii masaajida iyo khayrka inaad u carartaan, iyo wa shayun min adduljati, iyo qeyb habeen ka mid ah. Macnaha nabi slam dadaala oo diinta maxaa la fudaydkeeda Ilahay idin fududeeyey, yusrigeeda qaata, subxi, galabti, habeenkii daacada Ilahi subxaanahu watacaala badiya oo khayrka u socda. Subxana Allah. Wa can Ibni Cumara qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allau alay wasalam. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu leeyahy in nabi slam wuxuu yihi: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yu'taa rukhasahu. Ilahay wuxuu jecel yahay wixii dadka uu ruqseeyey in dadku ay la yimaadaan, in wixii Ilahay dadku u ruqseeyey uu ku fudeydiyey inaad la timaado, kamaa yakrahu an yu'taa macsiyatuhu, siduu Ilaahay u necab yahay in macaasiisa lala yimaado, sidaas korta wuxuu jecel yahay dadku inuu wuxuu Ilaahay amray ay la yimaadaan oo khayrkaa rukaskii ah inay ku dhaqmaan oo ay sameeyaan. Baabka 19aad sheikhu waxa uu soo aroriyay addiinu nasiixa, diintu waa nasiixad. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyay: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilahay casrku ku dhaartay, wuxuu yhi: ina alinsaana lafii khusrin, ibni aadam khasaaro ku sugan yahay, ila aladiina ikhyaar mooye, aamanuu, rumeeyeen, wacamiluu saalixaat, camal wanaagsanna ku dareen, watawaasaw bilxaqi, wanaagga isu dardaarmeen, watawaasaw bisabri, sabarkana isu dardaarmeen, macnaha isna isu naseexiyeen oo khayrka isu sheegeen. Can Tamiim Addaariy radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu aleyh wasalam qaala, Tamiim wuxuu yihi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixad, diintu waa daacad, ummadda in khayrka loo sheego. Diintu waxay ay daacad u tahay, waxuu ku yidhahdeen: lilaahi, alle, walikitaabi, kitaabkiisa, walirasuuli, rasuulkiisa, waliaimati lmuslimiina, muslimiinta ay madaxdooda, iyo wa caamatihim. Maxay Ilahay daacad ugu tahay? In amarkiisa la qaato. Maxay nabi sal slam daacadtay ugu tahay? In amarkiisa la qaato, la rumeeyo. Maxaa aimada muslimiinta in loo naseexeyo, wanaag loo sheego. Muslimiinta caamadooda in loo naseexeyo, wanaagga loo sheego. Haddii baabka 20aad sheikhu waxau leeyahy: almuslimu walmuhaajiru, qofka muslimka iyo muhaajirka. Qaala wuxuu soo qowla Allah caza wajala: waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Waladiina, kuwa, yu'duuna almu'miniina, dadka mu'miniinka dhibaayo, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, bigayri ma iktasabuu, waxaana iyagoon waxba dembi aan lahayn, faqad ixtamaluu, waxay xambaarsadeen, buhtaanan, been abuurad, iyo wa ithman mubiinan, dembi cad bay qaateen buu Ilahay leeyahy. Can Cabdillahi bni Camrin radi Allahu canhu can inabiy sala allau alay slam qaala, wuxuu yihi: almuslimu, yuu yahay muslim, man axad weye, salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadii, gacantiisa. Waalmuhaajiru, ninka muhaajirkaana wax weyan, man hajara maa naha Allahu canhu, qofkii ka dheeraaday wixii Ilahi subxana wa tacaala ka reebay oo uu diiday. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: almuslimu man salima muslimuuna min lisaanihi wa yadi. Muslimku waa qofka dadka muslimiinta lisaankiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgaleen. Waalmu'minuna man aminahu nnaasu, waa qofka dadku ay ka macnaa ay ka badbaadeen calaa dimaa'ihim, dhiigoodii, oo amwaalihim. Macnaa qofkaasi muuminka dadka dhiigoodiina uma dhowaado, xoolahoodiina uma dhowaado, oo dadku aamin bay, iimaankaasi ayaa u diidaya Inuu ummadda xoolahooda uu ku xadgudbo. Baabka 21aad, qul waxaad tidhahdaa aamantu billah, ilahay baan rumeeyey. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina ikhyaar qaaluu yidhaahdeen rabbuna Allahu, rabbigayga Ilaahay weeye, uma kadibna istaqaamuu toosnaadeen, tatanazalu calayhim waxaa kusoo degaysa markay dhimanayaan almalaa'ikatu iyagoo u leh anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, ha tiiraayoonina, wa abshiruu, bishaaraysta, biljanna, janna, allatii taasoo kuntum aadeen tuucaduuna, kuwa lidin yaboohay. Macnaa subxana Allah, dadka ahlu iimaanka Ilahay saasa ugu talagalaa, Ilahay hanaga dhigo kuwaas. Can Sufyaan bn Cabdillahi Thaqafiy qaala wuxuu: qultu yaa rasuula Allahi, waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami, islaamka dhexdiisa waxay tidhahdaa qowlan, hadal idheh, laa as'alu canhu axadan bacdaka, qof adiga kaa dambeeyana aanan warsanaynin. Islam waxa uu ku yidhi: qul waxaad tidhahdaa aamantu billaahi, Ilahay baan rumeeyey, uma kadibna aamantu billaahi fastaqim, ka toosnow. Riwaaya kale uma istaqim, toosnow. Macna kadaa marka waxay aamantu billahi inay tahay kelimo aad iyo aad u qiimo badan oo Ilahay agtiisa wax weyn ku leh. Baabka 22aad sheikhu waxa uu qabtay baaba maa yuxibu linafsihi, qofka naftiisa waxa uu la jecel yahay. Qaala Allahu tacala ibsarey wuxuu yihi: faallafa, Ilaahay waa dumay, bayna quluubikum, quluubtiina dhexdooda, fa asbaxtum, waad ahaateen, binicmati, Ilaahay galladiisa, ikhwaana, walaala noqoteen. Idinkoo shalay isdilaaya markaad muslimiin noqoteen, Ilaahay quluubtiina maxaa la iswaafajiyey. Can Anasin radi Allahu canhu can inabiy sala Allahu alayhi wasalama qaala, waxa uu yihi: laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaan xaqa lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkii uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi. Subxaana Allah. Wa canhu can nabiy sal slam, xadiidka Anas bin Malik, qaala wuxuu yihi: laa yu'minu axadukum, axadkiin mar iimaan lagama helin, xataa yuxiba linnaasi, ilaa dadka uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, naftiisa waxa uu la jecelyahay, wa xataa yuxiba almar'a, ilaa uu qofku ka jeclaado, laa yuxibu, uusan u jeclayn, ila lilahi caza wajal, ilahay daraadiisa mooye. Qofku iimaanka xaqiiqa maaha ilaa dadka aad la jeclaato waxa naftaada jeceshahay. Iimaankaadu xaqiiqo noqon maayo ilaa aad maxaa lahay dadka aad u jeclaato ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aad u jeclaatid mooye.